Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa inii wadaa dhacdo argagax badan oo ka dhacday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa waxaa ka dhacday dhacdo aan weligeed geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin runtii. Dhacdo aad u murug badan ayaa halkaa ka dhacday. Waa isweydiinaysaa, wartalow maanta Master Haye dhacdadan uu ka sheekeynayo, murugadan uu ka sheekeynayo, maxay noqon kartaa waa is leedahay. Macallin bara ahaa oo dugsi dhigayay ayaa lix gabdhood oo islamarkaana uu dugsi u dhigi jiray kufsaday. Maalin mid buu kufsaday. Maxkamadda waxaa la keenay magaalada Gaarisa. Bal hal mar muuqaalkiisa waa kana, ila daawada. Sidoo kale halka ayada waxaa ka hadlay waalidiintii dhalay ilmaha ayaga ah. Waxaa intaa ka daran, gabdhaha la kufsaday waxaa ku jirtay gabar madow ah, hooyadeed iyo sidoo kale aabbaheed mar dhow diinta Islaamka qaateen. Markii loo nasteexiyey kadib in micnaha ay gabadhooda Qur-aanka u barato, dugsi inay keeneen, gabadhii ayada xitaa macalinka wuu kufsaday. Subxaana Allah, bal ka warama. Danna micnaha waxay ka shaqaynayaan wanaagga, in qof gaal ahaa muslim laga dhigo, in la baro naxariista diinteenna ay leedahay. Ninna isagoo macallin ah, macallin dugsi ah, ayuu micnaha wuxuu sameynayaa fal noocaas oo kaleeta. Qaar ka mid a waalidiinta waa kuna, ila daawado.
Asalaamu calaykum. Annaga wasaasiga ilmahaan nahay. Waxay ahayd ilmahayna waa la dulmiyey. Ninkii ilmaha lagu aaminay baa maxay ahayd oo ilmahayna dugsi iskaga qabsaday, oo haddana maantana maxkamadda ku inkiray oo yidhi ma yeelin. Annagana taa iyada aad baan oga xunnahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanhaynaa inay ilmahayna xaqooda soo dhiciso. Qaar rajooyin baa ku jiraan, qaar masaakiin baa ku jirtaa. Ilmaha dowladda Kenya waxaan rabnaa.
Okay, waalidiintu way tiro badan yihiin, laakiin muuqaalkan ayaa anigu si dareen ahaan ah markaan dhegaystay waalidiinta ayaa micnaha dareen gooni ii lahaa. Hooyadan markaa sii fiiris wejigeeda waxaa ka muuqata duruuf. Waxaa laga yaabaa inay tahay, anigu kulley aqoon uma lihi, laakiin waxaa macquulgal ah inay tahay hooyo maskiin ah, muruqmaal ah. Halkaana micnaha xaaladaha waalidiinta qaar ay ku sugan yihiin anigu waan dareemi karaa, oo digan ahaan halkaasaan kasoo jeedaa, inta badan waan tagaa magaalada Gaarisa. Waxaan rabaa marka inay ila daawataan hooyada madowga ah ee islamarkaana lasoo islaamiyey oo gabadheeda micnaha cadaalad u raadinayso. Iyadana micnaha muuqaalkeeda waa kanaaye, ila daawada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mzazi wa mtoto aliyedhulumiwa. Mimi kenye naomba serikali, nahitaji justice for my daughter, maana kuna watu wengine watakuja kufanyiwa hii kitu kama hiyo, hatutaki ifanyike kitu kama hiyo siku nyingine. Sasa what we need is justice for
Okay, waxaan u malaynayaa in waalidiintaa aad si fiican ila daawatee. Okay, anigu marka hay ahaan maxay tahay sababta aan waalidiin soo qaatay? Waxaan rabaa waalidiintan waxay sheegeen horta waa dhibanayaal, way dhiban yihiin, ilmahoodaa la dhibaateeyey, mustaqbalka ilmahoodaa lagu ciyaaray. Waxay doonayaan marka inay cadaalad ay helaan. Anigu marka waxaan leeyahay, war waalidiintan maskiimaha ah ee islamarkaana muruqmaalka ee qaarkood sabooleyn ay yihiin, cadaalad ha loo raadiyo. Waxaan leeyahay maamulka Gaarisa, waxaan leeyahay sidoo kale senatorka, MP-ga iyo sidoo kale governor, waxaan leeyahay Nadiif Jaamac, war dadkan miskiinta ah ee waxba aan haysanin, ee qaarkii micnaha xoolo dhaqatada ah, xoolahooda micnaha fatahaadaha qaadeen, roobabka micnaha ay ku maqan yihiin, beerahoodana biyaha ay ka galeen, wax kalena aan haysanin ee magaalada ka shaqeysa, waxaan leeyahay cadaalad ha loo raadiyo. Runtii cadaaladdu wax aada muhiim u ah. Macallinkii marka waxaa geystay waxaa la hor keenay, sidaa muuqaalkii aan ku daahfur barnaamijka ku arkeyseynbo, maxkamadda la hor keenay. Wuxuu dhahay ninka gaalka ahaa, arrinta markii loo sheegay, la yidhaahday ninkan muxuu qabtaa gabdhaha sidan u geysta, waa nin macallin ah, muxuu dadka baraa? Wuxuu ahaa macallin dugsi Qur-aan dhigayay oo ilmaha tarbiyinay. Ilmaha loo geystay waxaa lagu geeyey inuu tarbiyeeyo, Qur-aan buu bari jiray, diinta Islaamku bari jiray. Markii ninka gaalka saa u dhaha, wuu yaabay, kiisku isku xiray. Wuxuu dhahay kiiskan hadal maba geli karo, ninkan waa in cimri xarig laga dhigaa kiiskiisiisow, ninka ficilkan geystay waa in cimri xarig laga dhigaa.
Ninka gaalka ahaa baa micnaha dareenkiisa isku bedela. Bal ka warama macallin dugsi ilmaha loogu geystay inuu tarbiyeeyo, diinta baro, hadduu ficil noocan haddii uu sameynay, ka waram? Aad u xanaaqsanahay runtii. Waa arrin aad loogu argaxa weeyaan. Waa arrin micnaha geyga Soomaaliyeed aan runtii ka dhicin. Tani been abuur ma ahan, macallinkaa laguma been abuurnine, iimaankiisiibaa halkaa galay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego macallimiinta haatan joogo in qaarkood ay sidan yihiin, inaysan diinta ay barteen aysan ku camalfalaynin, hase ahaatee laakiin in micnaha uu noqdo macallin danta ay ku kaliftay inuu lacag ka sameeyo doonaya inuu macallin noqdo. Markaan sidaa u hadlayo ma ahan in micnaha macallimiinta kulli aflagaadeynaya, ma ahan, xaasha wujuud. Qaar macallimiinteena ka mid ah aflagaada ma mudne, waxay mudan yihiin in la yidhahdo waa mahadsantihiin. Laakiin macallimiinteena haata jiro waxaa jira macallin noocaas oo kaleeta ah. Macallinkaasoo kale muxuu mudan yahay? Dad baa qabiil ku taageerayo oo micnaha maxkamadda imaanayo oo reerkiisa mise qoyskiisa qaar ka mid ah imaanayo, waxay ku doodayaan macallinka wax dembi u gala ma lahan. Gabdhihii waa lasoo baaray, isagii waa la baaray, dhacaankii waa laga qaaday, waxaa la ogaaday ninkan inuu gabdhaha isaga farxumeeyey. Caddaynta kulli baa gacanta wadayaa, faylkiisa waa la haystaa. Ninna wuxuu ku doodaya indha adeegiisa, war ninkan wax uu galay ma jirto, dembi muusan gelin, gabdhahana kuma ciyaar runtii. Dad baa marka noocaas ah oo qabiilka meesha ka taagan yahay. Haddii marka maanta wiilkan la fasaxo, laguna fasaxo dadka Soomaali, haddii lagu fasaxo kala dabacadaha duwan, maxaa dhacayo? Qofka noocan haddii la yidhahdo war dembi maada gelin, gabdhaha yariiska ee da-dooda aad ku yar tahay, 15 sano ka yar, uu gufsi u geystay, haddii la yidhaahdo war wax dembi oo aa gasha ma lahan, waalidiintaana cadaalad looma raadinayo, kac iska bax haddii la dhaho, muxuu sameynay? Ninka gabdha yariis ah, gabar madow ah oo yariis ah oo jirto 7 sano kufsaday, intuu ninkaa u socdaa? Waxaan leeyahay dowladdu, waxaan u baaqayaa ninka isaga ah in micnaha cadaaladda uu sida saxda u maro, in kiiskiisa aan corruption laga dhigin. Dalkan aniga aan ku suganahay, dalka Kenya, waa dal isla markaana cadaalad ay ka jirto. Waxaa la yidhahdo kufsigana runtii waan garan karaa micnaha meeshuu gaarsiiyey micnaha dembigiisa. Waxaan leeyahay war ninka isaga ah ha lagu sameeyo cimri xarig. Haddii micnaha diinta Islaamka, micnaha kuley meesha waddan islaamadu ahane waa macquul way noqon lahayd, micnaha constitutionka mise rule ka jiro noo suurtagelaysa in micnaha sharciga Islaamka loo mariye, laakiin ninka asaga ah waxay dowladda Kenya ee qabto ha marsiiso. Waa ninaan qurux badnayn, waa nin aad u foolxun, waa nin faasuq ah. Macallin dugsinan qof noocaas uma qalmo. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurba joog iyo dabajoog, waxaan leeyahay war markaa ilmihiina doonaysaan inaad dugsi geystaan, bal qofkaa u geynaysaan wuxuu yahay ogaada. Saaxiibaan, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo booqato, aan kaa codsanay sida caadadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay.